Waxaa saaka magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ka dhoofay qaar ka mid ah hogaaminta xisbiga ONLF, kuwaas oo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Guddiga ayaa ka qaybgeli doona kulamo heer dal iyo kuwo caalami ah haddii Alla idmo, kuwaas oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha JWXO Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Macde ayaa ku sii sugnaa magaalada Addis Ababa, isagoo ku mashquulsanaa nidaaminta siyaasadda deegaanka oo noqotay mid aan habaysnayn. Wixii ka soo kordhaa socdaalka guddiga fulinta ee JWXO kala soco wakaaladda wararka Ogaadeen iyo ONA.
Bismillaah, waxaa maanta golaha guddiga fulinta ee JWXO ay socdaal shaqo ugu baxeen magaalada Addis Ababa, halkaasoo kaga qaybgeli doonaan howlo kala duwan iyo shirar iyo shaqooyin muxuu ahaa ururka iyo kuwo heer gobolba ah. Waxaan rajeynaynaa inay muddo gaaban kusoo noqon doonaan. Waxaan u rajaynaynaa guul inay ugu soo dhammaato shirarka iyo howlaha u baxeen, insha Allah. Sidii awalba Ilaahay guusha noo siin jiray, guul bay kusoo dhammaan doonaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.